الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Kelmadeennani waxay ku saabsan tahay fadlu lcilmi wa ahmiyatuh, fadliga cilmigu uu leeyahay sharciga iyo ahmiyadiisa. Cilmigu waa miftaaxa iyo furaha nolosha. Wuxuu la bilaabmay cilmiga iyo aqoontu waxay la bilaabantay abuurka Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim. Waata Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamaya: wacallama Aadama alasma'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaai in kuntum saadiqiin. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allah subxaanahu watacaala markuu doonay, iraadeeyey oo uu xukumay Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim inuu abuuro, islamarkaana martabadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa malaa'igta u muujiyo, wixii ugu horeeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala mansiladiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa uu ku muujiyey waxa uu ahaa cilmiga. Allah subxaanahu watacaala wuxuu baray waxyaabaha adduunkan koonkan guudkiisa saaran oo dhan magacyadooda musamayaadka ayuu baray Alle subxaanahu watacaala. Wacallama Aadama alasmaaa kullaha. Ilaahay Nebi Aadam wuxuu baray magacyada dhammaantood buu baray. Uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Kadibna Alle subxaana watacaala malaa'igtiibuu u bandhigay iyadoo markaa yani lagu xujaynayo. Markaasuu wuxuu yidhi: bal kuwan magacyadooda ii sheega haddaad run sheegaysaan. Malaa'igtii markaa Alle subxaana wa tacaala bay isu dhiibeen oo Allay subxaana wa tacaala u tawaaduceen. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana. Rabbigayow, nasahnaantaadii, dhinaansho iyo nusqaan oo dhan baad ka nasahan tahay, muwaasafaad iyo tilmaamo iyo kamaal baa kuu sugnaaday. Wixii aadna bartay mooye aqoon kale ma hayno. Adiguna waxaa tahay Allaha cilmiga badan ee shay walba og ee xakiimka ah, afcaashiisa iyo aqwaashiisuna xikmadda ay ku dhisan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cilmigu waa hibo Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, marka laga reebo dadaalka bini aadamku uu bixiyo. Allahna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga laydinkama siinin ilaa wax yar mooyaane. Aadamuhu cilmiga way ku kala sareeyaan, hadday tahay cilmiga adduunyada iyo hadday tahay cilmiga shareecada Alle subxaanahu wa tacaala lagu barto. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi u saaxiiba, mid ka sareeya oo mansil ahaan cilmigii kaga sareeya ayaa dushiisa ahaaday, ilaa cilmigu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku dhammaado. Allah subxaanahu wa tacaala aayaad badan buu qiimaha uu leeyahay cilmigu uu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamaya. Waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Alle wuxuu kor yeelayaa kuwii Ilaahay rumeeyey, Allah subxaanahu wa tacaala qalbigooda iimaanka uu geliyey ee iimaankiiyo hidaayada Alla uugu deeqay, ee idinka mid ahaa. Xaggee buu ku koryeelayaa? Waa darajaadka jannada Alle subxaanahu wa tacaala uu ku darajaynayo, ku karaamaynayo. Waaladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwii cilmiga la siiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad buu Alle subxaanahu wa tacaala koryeelaya. Dadka cilmiga la siiyey darajaadka la koryeelaya waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa inuu ku maamuuso.
Adduunkana Ilaahay subxaanahu watacaala sharaf iyo karaamo iyo qiima Alla subxaanahu watacaala uu ku siiyo, ummadda yacni dhexdeedana Alle subxaanahu watacaala qabuul iyo aqbalitaan risaaladooda iyo fariintooda ay aqbalaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khalqiga dhexdiisa uu u dhigo. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, isagoona dareensiinaya qiimaha cilmiga sharciga uu leeyahay, baa wuxuu Alle subxaanahu watacaala inoo tilmaamayaa cilmiga nafciga leh inuu yahay cilmiga camalku uu la socdo, caalimka cilmigiisu muctabarka uu yahay inuu yahay alcaalimu rabbaani. Alle wuxuu leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa addoomihiisa cilmiga iyo aqoonta Alle subxaanahu watacaala uu siiyey ayaa Alle ka baqa subxaanahu watacaala. Amsaasha iyo tusaalayaasha Qur-aanka marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka soo waramay, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay amsaasha iyo tusaalayaasha Qur-aanka lagu bixiyey dadka fahmi karaa ee ku cibro qaadan kara ee waano iyo tadkiro iyo yani markaa dareen ay u noqon karto, dhaqankooda iyo afcaashooda ay wax kaga bedesho, inay yihiin dadka culimada ah. Waata Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay: wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Kuma yani ma fahmaan, kuma caqli qaataan, kumana cibro qaataan amsaasha iyo tusaalayaasha Ilaahay uu bixiyey subxaanahu watacaala dadka cilmiga leh ee Ilaahay cilmiga iyo aqoonta uu siiyey. Albaabka dadka Alle subxaanahu watacaala uu u furay baa Qur-aanka amsaashiisa iyo tusaalayaashiisa, macaanida Qur-aanka dadkaasaa dhuuxaya oo fahmaya baa Alle leeyahay subxaanahu watacaala. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala muqaarano wuxuu u sameynayaa isbarbardhig. Bini aadamku waxay wax ku fahmaan in wax laysu barbardhigo, muqaarano loo sameeyo. Ilahay wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay siman yihiin baa Alla yidhi subxaanahu watacaala. Waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, miyay siman yihiin kuwii waxgaranayey ee Ilaahay aqoonta iyo macrifada cilmiga sharciga uu siiyey iyo kuwaan waxgaranayna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka qadiyey qismadiisa iyo qeybtiisa rabbaaniga Alle uu ka qadiyey subxaanahu watacaala? Labadaasi miyay siman yihiin baa Alla leeyahay subxaanahu watacaala. Macnuhu waxa weeye ma sinna. Inamaa yatadakaru ulul albaab, waxaa waansama Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaa kuwaana qaata dadka qalbiyadoodu ay fayow yihiin, qalbigoodaa saafiya, daacada iyo cibaadada Rabbi subxaanahu watacaala ayaa qalbigiisa saameyn ku samaysay, iimaanka qalbigiisaa siyaaday, qalbigiisaa nuuraya, xubnihiisaa Ilaahay addoommo u ah. Inamaa yatadakaru ulul albaab baa Alla leeyahay subxaanahu watacaala. Mar kale waata Ilaahay subxaana watacaala aqoonta cilmiga markuu Ilaahay subxaana watacaala qiimaha cilmiga uu leeyahay Alle subxaana watacaala uu noo tilmaamayo, ayaa Alle subxaanahu watacaala wuxuu noo tilmaamaya: masalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waalsamiici waalbasiir hal yastawiyaani masala alxamdu lilaahi afalaa tadakaruun. Qofka aqoonta leh ee Ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka uu ugu deeqay ee aqoon caqiidadiisa uu ku saxo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, oo aqoon cibaadadiisa uu ku saxo Alle subxaanahu watacaala uu siiyey, oo aqoon mucaamalaadkiisa uu ku saxo Alle subxaanahu watacaala uu siiyey, wuxuu la mid yahay ruux indhaqaba oo dhegihii iyo indhihiiba ay u fayow yihiin. Waa indhaqabaa, waa dhega qabaa, yacni meelihii xaqa lagu qaabilayay iyo yani wasaa'ilkii xaqa uu ku weeleynayay baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Inta aqoonta sharciga ruuxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka qadiyey ee hibadii iyo deeqdii Alle subxaanahu watacaala uu bixinaya Alle aanu siinin, asaguna dadaal iyo juhdi aan bixin, wuxuu la mid yahay sidii qof dhegala, yani haddii Ilaahay kuu rooya ama indhala buu la mid yahay. Markaasaa Alle subxaanahu watacaala wuxuu yihi: miyaanay tusaalayaasha iyo amsaasha la siiyey aanay kuwaana qaadanayn? Ilaahay baa mahad dhammaanteed Allah iska leh subxaanahu watacaala.
Haddaynu u gudubno axaadiisteenna nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi saxiixa, haddaynu dhowr xadiis oo kooban ka soo qaadano oo inoo dareensiinaya qiimaha cilmiga sharciga uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay dadaal iyo juhdi in lagu bixiyo, hadday tahay culimada risaalada iyo fariinta xambaarsani inay dacwada iyo faafinta diinta ay waqti u huraan, iyo hadday tahay dalabatul cilmigu waqtigii ay ku xasilin lahaayeen ee cilmiga sharciga ay ku baran lahaayeen inay waqti ku bixiyaan. Maxaa yeelay dheef kastoo adduunkani dhib bay ku xeeran tahay. Dheef saafiya oo bannaan iska taalla maaha, dheef saafiya oo bannaan iska taallaa ma jirto. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiska Mucaawiya bn Abi Sufyaan, yani wuxuu leeyahay fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ruuxii Ilaahay khayr uu la doono, Alle wuxuu fahansiiyaa diinka ayuu fahansiiyaa. Lama odhan Alle subxaana wa tacaala ma odhan diinka ayuu baraa, maxaa yeelay tacliinta waxaa ka xeel dheer fahanka, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fahan uu ku siiyo. Wixii aada baratay ee aada xifdiday ee aada weelaysay, fahankii iyo wixii ay xambaarsanaayeen inaad fahanto oo Ilaahay faham kuugu deeqo, waa tilmaan aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa khayr uu la doono Alle uu waafajiyo. Mafhuumka mafhuumulmukhaalafaha laga fahmaya waxa weeye, ruuxaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr aanu la doonin, Ilaahay diinka ma fahansiiyo. Walidaalika baa nabigeena wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Wainamaa ana qaasimun wallaahu yucti." Anigu qaybiyaanahay, Allena waa deeq bixiye subxaanahu wa tacaala. Waxay culimmadu ku fasireen Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu qaybinayaa waa fariintii iyo waxyigii xagga Ilaahay looga soo dhiibay subxaana wa tacaala. Fariintaa cidda bixinaysa, hibadaa iyo deeqdaa cidda bixisay ee Nebi Maxamed usoo dhiibtay ee xaqiiqiga ahna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka mansilada iyo sharafta cilmiga sharciga uu leeyahay waxaa yani kutusinaya xadiiska aakhirkiisa, qeybta dambena way kutusinaysaayo, Ilaahay subxaanahu watacaala deeqdii iyo hibadii Alle uu bixinayay ee Nebi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi qaybiyaha uu ka ahaa, qof walba oo muslima inuu ku dadaalo inuu qeyb iyo nasiib iyo dheef uu ka helo waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay ruuxii nasiib iyo dheef iyo qeyb ka hela wuxuu helay dheef dhammaystiran ayuu helay, sida nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis kale uu ku caddeeyey: "Walan tazaala hadihi alumma", yacni ummaddan iyada ay ka suuli mayso, "qaa'imatun calaa amri illaah laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaatiyahum amru llahi wahum calaa dalika", buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska labaad waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fii sunani Abi Daauud iyo keyrkeed baa warinaya, waxaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Alculamaau warasatu alambiyaa." Culimadu waa dadkii ambiyada dhaxalay, dhaxalkii ambiyadu ay ka tageen, dhaxalka cidda qaadatay ee yani markaa goobtii lagu dhexlayay fadhiisatay ee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u hibeeyey waa culimada. Nebigu markuu ka waramayay ambiyada wixii laga dhaxlayna wuxuu yihi: "Wa ina alambiyaaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman, wainamaa warasuu lcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir", buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ambiyadu ummadda maanay dhaxalsiinin oo ugamaanay tegin xoolo, laakiin waxay uga tageen yani cilmi, cilmiga sharcigaabay uga tageen oo dhaxal siiyeen. Ruuxii marka Ilaahay uu waafajiyo cilmiga nasiib iyo qeyb iyo yani ka hela dheeftaa qeyb ka hela, wuxuu qaatay dheef iyo nasiib dhammaystiran oo kaamila ayuu helay, buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Tirmidi wuxuu warinayaa fii jaamicihi bisanadin xasan aw saxiixin uu ku warinaya min xadiisi Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: "Dukira cinda nabiyi sala allahu aleyh wasalam", nebiga agtiisa waxaa lagu sheegay, "rajulaani caalimun wa caabidun". Majaalistii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Ummadda uu cilmiga sharciga uu ku barayay, islamarkaana ceelkii saafiga ahaa uu ka waraabinayay, jiilul fariidna uu ku barbaarinayay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, ayaa nebiga agtiisa waxaa muqaarano isbarbardhig loo sameeyey: yaa fiican, ruuxa caalimka ah iyo midka caabidka ah? Waa laba ruuxoo labadooduba bulshadii haldoorkoodii ah, waa hormuudkii bulshada, waa indhihii bulshada. Mid waxaa lagaga dayanayaa cibaadadii baa lagaga dayanayaa, midna waa caalimo culuumtii sharciga, haddii Ilaahay ku rooya, xalaashii iyo xaaraantii iyo caqiidadii iyo towxiidkii iyo mucaamalaadkii iyo akhlaaqdii iyo siiradii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh iyo habdhaqankii nebigu ummadda baraya. Labadaasaa nebiga agtiisa lagu sheegay. Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh qadiyadii intuu xasmiyey oo kala gooyey wuxuu yidhi: fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Inta uu dheeryahay ruuxa caalimka ahi uu dheeryahay ninka caabidka ahi waa inta dayax 14aada ama 15aadii uu dheeryahay xidigaha kale, waa marka dayaxu ugu iftiinka badan yahay. Yani riwaayada Tirmidi iyo Dabaraani iyo keyrkood saasay leedahay. Riwaayada yani Tirmidi wuxuu leeyahay, cafwan, riwaayada Dabaraani iyo keyrkiisaas bay leeyihin, laakiin riwaayada Tirmidi wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yihi yani fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli cala adnaakum. Ruuxa caalimka ahi inta uu dheeryahay ruuxa caabidka uu dheeryahay, aniga oo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi intaan dheerahay midkiina ugu hooseeya intaan dheerahay ayay la mid tahay buui. Ma doonaysaan inaad ogaataan farqiga u dhexeeya caalimka iyo caabidka? Haa, hadday jawaabtu tahay, Nebi Maxamed baa ka jawaabay. Wuxuu yihi: anigoo Nebi Maxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh inta aan dheerahay midkiina idinka idinku hooseeya. Nebi Maxamed oo ummadda midkii ugu khayrka badnaaye Ilaahay uu doortay, risaalada iyo fariinta Alle subxaanahu watacaala uu kugu soo dhiibay, iyo midka ummadda ugu hooseeya inteebaa udhaxaysa? Inteebaa udhaxaysa? War kalaa fadli kalaa nebigu kusii daray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalaradiin, Alle iyo malaa'igtiisu, makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo kuwa arlada ku nool maxay sameeyaan? Wuxuu yidhi: layusalluuna calaa mucallimi innaas. Wuxuu ku daray nebigu: xata annamlata fii juxriha wa xata alxuuta fi lbaxri, xataa quraanjada godkeeda ku jirta, xataa malayga ama kalluunka badda ku jira. Nebigu wuxuu yihi: layusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayra. Waxay ku saliyaan, waxay u duceeyaan, yacni ruuxa dadka khayrka iyo samaha faraya, cilmiga sharciga ummadda baraya, caqiidadiibuu ummadda uu ka saxayaa, mucaamalaadkiibuu ummadda ka toosinayaa, masaa-ishii beeca iyo axkaamtiibuu u saxayaa, furuujtii iyo wixii ku saabsanaabuu isu xalaalaynayaa, waa isu guurinayaa. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: la yusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayr. Waxay ku saliyayaan, waxay u duceynayaan ruuxa ummadda khayrka iyo samaha faraya buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sowma habboona marka ducada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo malaa'igtiisa iyo makhluuqaadka samaawaadka iyo arlada ku nool in ruux walba sidii uu u kasban lahaa uu ku dadaalo, dowrkaa iyo kaalintaana uu u buuxin lahaa? Xaqa iyo baadilku ma sinna. Mar walba waxaa badan dadka ducaadda baadilka ku yeedhaya. Risaaladii iyo fariintii iyo dacwadii iyo xaqa iyo cilmiga sharciga dadkii faafinayeyna mar walba way sii yaraanayaan oo waxay noqonayaan aqaliya ayay noqonayaan mujtamaca farabadnadiisa marka loo eego. Cilmiga qiimaha uu leeyahay waxaa kutusinaya Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu fii Saxiixi Muslim sida ku sugan.
Baa meesha Cusfaan la yidhaahdo wuxuu kula kulmay Naafic ibni Cabdilxaaris ayuu kula kulmay, oo markaa waali ama maxaa la odhan jiray, yani gubernator ama barasaab uu uga dhigay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Maka uu uga dhiga. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yihi: "Man istakhlafta min ahli lwaadi?" War dadkii reer Maka yaad Khaliif uga dhigto, yaad madax uga dhigtay, yaad kaga timi? Markaasaa wuxuu yihi Naafic ibn Cabdilxaaris baa wuxuu yihi: "Istakhlaftu calayhi mawlan min almawaali." Waxaan yani Khaliif aan uga dhigay, waxaan taladoodii iyo hogaankoodii aan u dhiibay nin mawle ah oo dadkii aanu xoreynay ka mid ah. Cumar wuu la yaabay. Reer Maka waa niman qallafsan, waxay ahayeen asaaladii Quraysheed, meeshii Quraysh ay yani markaa deganaydee saldhigeedii ahayd, xadaaradoodana laga hogaamin jiray. Inta badan marka way ku adkayd hogaankooda iyo taladooda inay u dhiibaan dad ay liidayaan inay u dhiibaan. Markaasuu wuxuu yihi: "Istakhlafta calayhi mawlan?" Yani ma waxaad wakiil uga dhigtay Ibni Absa nin la yidhaahdo? Markaasuu wuxuu yihi: Ma waxaad wakiil uga dhigtay hogaankii iyo taladii aan kuu dhiibay, ma nin mawle ahoo dadkii la xoreeyey baad u dhiibtay, reer Maka aad uga timi? Markaasuu: "Yaa amiira almu'miniin, inahu qaari'un likitaab illaah caalimun bilfaraa'id." Amiirkii mu'miniintow, xaajadu sidaad mooday maaha. Ninkani waa qaari oo sharaf iyo qiimo wuxuu ku helay qalbigiisa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu geliyey Qur-aankii Allo, waa xaamilu lqur'aan, waa qaari, Qur-aankii buu xifdisan yahay. Masalada labaad ee uu ku mutaystay hogaanka iyo talada muslimiinta ee reer Maka inuu qabto, caalimun bilfaraa'id, cilmiga faraa'idka iyo dhaxalkana midka ugu yaqaano weeyo. Hadday dhaxalkii iyo masaa-ishii isku qabtaan ama xuduuddii, yani xalaashii iyo xaaraantii iyo waxyaabaha lamidka ay isku qabtaan, waa nin marjicoo loo laabanayo. Marka isagoo mawle ah, sharafta iyo karaamada iyo qiimaha waxaa u yeelay ummadda inuu hogaan iyo qaa'id u noqdo, waxaa ka dhigay arinkaas cilmigaa uu xambaarsan yahay. Waa sharafta iyo qiimaha cilmigu uu leeyahay. Cumar ibnu Khadaab labada arrimood markii loo sheegay waa hogaansamay oo waa isdhiibay. Wuxuu yidhi: "Amaa ina nabiyakum sala Allahu calayhi wasalama qaal," hadday saa tahay nebigiinu wuxuu yidhi, rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh, "ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaana watacaala kitaabkan wuxuu ku koryeelayaa qoom buu kor ugu qaadayaa, sharaftooda iyo karaamadooduu muujinayaa, qoomna hoos buu ugu dhigaya. Maanta a'imadii iyo xufaadii cilmiga intee loo taraxumaya, intee kutubtoodii la akhriyaya, umuhaatu sita iyo ragga la midka ah, yani jamcun min almufasiriin, mufasiriintii, fuqahadii, yani culimadii culuum laala yani markaa ka shaqaysay, intee kutubtoodii la akhrinaya, intee sharaf iyo karaamo dhexdooda ummadda dhexdeeda ay ku leeyihiin. Haddaad sharaftaa iyo karaamadaa rabto, agtaada adduunyadu yaanay qiimo ku yeelan, laakiin waxaa qiimaha lihi ha noqdo agtaada, qiimaha kale ha noqdo qaala Allahu, qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, qaala asaxaabatu, laysa bitamwiih. Yani ha noqdo Ilaahay baa saa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi, sidii aad kuwa u baran lahayd ha noqdo. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Si kale haddaan u dhigno, cilmiga sharaftiisa iyo qiimihiisu waxaa ku tusinaya wuxuu ka soo horjeedaa jahliga. Waa furaha iyo miftaaxa nolosha. Waliba cilmiga sharcigu waa furaha nolosha adduunyo iyo nolosha aakhiraba, furaheeda iyo miftaaxeeda. Waxaa masaladaa ku tusinaya marka jahli maxaad kaga bixi kartaa? Ma aha qof kasta oo ummadda ka mid ihi inuu caalim noqdo, laakiin masaladaad u baahan tahay, Ilaahay ummadda wuu qaybiyo, laba qaybood buu u qaybiyey. Qayb iyagu cilmigii sharciga ahaa loola soo noqonayo, oo iyagu culimo iyo dalabatulcilmi iyo dadkii ducaadda ahaa iyo dadkii fariintan xambaarsanaa ah, iyo qayb iyagu kuwa wax weydiinaya.
Alle wuxuu yihi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka Ilaahay aqoonta siiyey wax weydiiya haddaydaan idinku wax garanayn. Marka jahliga dawadiisu maxay tahay? Wixii aada jaahil ka tahay dawadiisu waxa weeye waa su-aasha, inaad su-aal aada la timaado ciddii ehelka u ahayd ee aada ku tuhmaysay inay aqoon kugu dhaamaan inaad weydiiso. Wa masalada waxaa ku tusinaya inay sidaa tahayna kuu cadaynaya xadiiska Imaamu Tirmidi fii jaamicihi uu ku warinayo. Saxaabada Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh qeyb ka mid ah Nebi Maxamed safar uu diray. Socdaal iyo safar markay galeen oo sahan ay ku maqan yihiin, ayaa nin saxaabadii ka mid ah ridwaanullaahi calayhim baa dakhar iyo jaraaxaa soo gaadhay. Dakharkii markii ay soo gaadhay buu habeen qabooba-ana waa ahaa, wuu isku jumbay. Jinaabadii markii uu la kulmay oo manidii ay ka timi, ayuu qoladii saxaabada ahayd ee la socday wuxuu ku yidhi: "War wax ruqsa biyaha ma isticmaali karo ee wax ruqsaa ma ii helaysaan? Waan ka baqayaa." Saxaabada markaa la socotay maanay ogeyn khowf iyo cabsi in loo gogobaysan karo. Waxay yidhahdeen: "Marba haddaad biyo haysato, annagu qiil kuu heli mayno, qubayso." Ninkii waa qubaystay, kadibna sababtii qubayskii waxyeeladii uu gaadhsiiyey ayuu u dhintay. Nabigaa loo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qiimaha cilmigu uu leeyahay fiiri. Wuxuu nebigu yihi: "Qataluuhu qatalahum Allah." Ninka way dileen, Allaha dile eh. Maxabad iyo rasaas bay la dhaceen, matoore iyo bilaaway ku aaseen? Maya, ninka waxay ku dileen fatwadoodii bay ku dileen. Saa darteed fatwada qofka jaahilkaahi uu bixiyo yacni way ka dhib badan tahay, sida Ibnulqayim Aljawsi uu tilmaamo, way ka dhib badan tahay ruuxa haddii Ilaahay kuu roon yahay isagoo aan dhakhtar ahayn dhakhtar iska dhiga dhibaatada uu geysanayo kale. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Qataluuhu qatalahum Allah." Ninka way dileen, Allaha dile eh. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu? Dadka may wax weydiiyaan haddaanay iyagu waxba garanayn? Inamaa shifaau lciyi as-su'aal. Jahliga dawadiisa ama fahanka gaaban, qusuurulfahmi, fahanka gaaban dawadiisu waa su-aasha. Waxaad jaahil ka tahay waxaa kaaga filan anigu waxaa ma garanayo, dadka ehelka waa inaad weydiiso. Jahligii waad ka baxday marka haddaad weydiiso. Ayib, haddii nin yacni aada masalo cilmiga aada weydiiso oo aqoon darro uu kugu fatwoodo, aqoon daradaa uu kugu fatwooday adiga dembi kaa soo gaari maayo, laakiin dembiga waxaa yeelanaya isagaa yeelanaya. Macnaha waxaa kutusinaya xadiiska Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo keyrkood ay warinayaan. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Man uftiya", yacni ruuxii loo fatwoodo, alfutya, fatwo loo fatwoodo, bikayri cilmin, aqoon darana loogu fatwoodo, riwaayo kale bikayri sabtin, yacni fatwo aan sugnayn, ta'siil cilmiga aan lahayn baa loo fatwooday, fa inamaa ismuhu calaa man aftaah, dembigiisu wuxuu noqonayaa ruuxii u fatwooday, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dembiga marka isagaa qaadaya. Qofkan loo fatwooday, masaladan loo fatwooday ee aan aqoonta u lahayn, haddii fatwo aan cilmi ku dhisnayn loo fatwoodo, cidda u fatwootay baa dembigaa qaadaysa. Bal nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka dambeysiiyey: "Waman ashaara", yani ruuxii u ishaara, ilaa akhiihi, walaalkii, yani ruuxii walaalkii u ishaara, ilaa amrin yaclamu ana rushda ilaa gayrihi faqad khaana. Walaalkaabaa kula tashaday, kalsooni buu ku bidoo, taluu ku weydiiyey. Taladaa uu ku weydiiyey sidii toosnayd si aan ahayn baad kula talisay. Wuxuu nebigu leeyahay wuu khiyaameeyey, ayuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaan leenahay marka cilmiga sharciga waxaa loo baahan yahay tacalam, falaysa almaru yuuladu caalima walaysa akhu lcilmi kaman huwa jaahilu. Sidee baa lagu baranayaa cilmigii? Dabaraani fi lmucjami saqiir wuxuu ku warinaya, haddii Ilahay ku warinaya, Abu Khaysamana fi lcilmi uu ku warinaya, mawquufan min xadiisi Abi Darda, Wa marfuucan min xadiisi Abi Hurayra wa Mucaawiya, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: inama alcilmu bitacallum. Bukhaarina isagoo mucallaq uu keenay. Cilmigu waa barasho, waa inaad waqti bixiso. Caalimkii maadada aad rabtay inaad ka xasiliso aada hoos fadhiisato, waqti aad ku bixiso, wixii aad baratay aada xifdido. Waxaa lagu xifdinayaana waxa weeye waa qoraal kitaabo iyo qalbiga dihniga inaad ka xifdido, yani xifdu lkitaab wa xifdu sadri. Waxaa kaloo lagu xifdiyaa camalka. Ruuxu markuu shaygan uu tadbiiqiyo oo ku camal falo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxa weeye shaygaa wuu xifdinaya. Waana dhaqanka yani saxwadu waqtigii ay bilaabmatay, qofku laba xadiis markuu barto wuu ku camal fali jiray, wuu tadbiiqin jiray, midigta waxa lagu cuno isagaa ka bilaabi jiray. Ayib, maanta laakiin dadkii aqoontii iyagoo bartay, iyagoo funuuntii cilmiga sharciga bartay, iyagoo shahaadaadkii cilmiga sita, iyagoo xalaqaadkii masaajidka in badan dhegaysanayay, ayay sunnadii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ay ku jeesjeesayaan. Dhaqankii diintay ka fog yihiin. Wax walba waa yaqaanaa, laakiin akhlaaqdiisa iyo suluugiisa markaad eegto ma odhanaysid kana yani meel cilmi lagu hayo maalin taagnaa ma odhanaysid. Nebigu wuxuu yihi: inama alcilmu bitacallum, cilmigu waa barasho. Ayib, wainama alxilmu bitaxallum, dulqaadkuna waa sabir iyo dul ruuxu inuu yeesho. Waman yataxara alkhayra yucdah, ruuxii khayrka ku dadaalo waa la siiyaa. Waman yatawaqa shara yuuqah, ruuxii sharka iska dhowrana sharka waa laga ilaaliyaa. Cilmigu wuxuu u baahan yahay inaan waqti ku bixino. Cilmigu wuxuu u baahan yahay ciddii aad wax ka baran lahayd inaad xulato, manhajkeeda iyo taqwadeeda iyo waracnimadiisa ayuu u baahan yahay. Cilmigu wuxuu u baahan yahay, haddii Ilaahay kuu runya, waxaad baratay inaad ku camal fasho oo tadbiiqiso ayuu u baahan yahay. Cilmigu wuxuu u baahan yahay intaa ka gadaal wixii aad baratay ku camal fashay inaad faafiso oo ummadda aad gaadhsiiso oo mas-uuliyad diineed aad qaado ayuu u baahan yahay. Naftayda iyo naftiina iyo mujtamaca luqada aan ku hadlayo ku hadlaya iyo dalabatulcilmigaba intaba waxaan u dardaarmayaa, yacni samadu dahab iyo fida ma keento haddaan juhdi iyo dadaal ruuxu aanu bixin. Qof walibana inta uu yar yahay ama inta uu firaaqada haysto ama inta uu caafimaad ka qabo, waxa uu kororsaday ee uu faa'iideystay ee uu koobay ee uu xifdiyey ee jucbadiisa iyo laabtiisa uu geliyey, kiishada uu gashaday, haddii Ilaahay kuu roon yahay ayuunbuu looga aayaa. Oo ummaddu, haddii Ilaahay kuu roon, weel kasta waxa gudihiisa ku jira ayaa laga tuujiya. Marka waxaan u baahannahay marka culumta sharciga ah yacni inaynu baranno si aynu adduunkana sharaf iyo karaamo u helno, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala martiqaadkiisa qiimiga badan iyo jannadiisa qiimiga badan ee Jannatulfirdowsa Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa aynu u mutaysan. Waxaan insha Allahu tacaala kelmadaydan aan muqadamo uga dhigay laba qaybood oo Dacwa TV TV-ga la yidhaahdo aan kasii dayn doono darsi ku saabsan fiqhul muqaaranka, yani gaar ahaan fiqiga adilada leh kutubta yaryar oo Adilatu Bidaayat Almutafaqih iyo kitaabka la yidhahdo Aladilatu Aradiya iyo Alwajiis fi Fiqhi Sunnati Walkitaab. Saddexdaa kitaab dowraad noocaas aan isku xejin doono iyo dowraad dhanka xadiiska ah oo mukhtasaru yani Saxiix Alimaam Albukhaariyi, kaasoo uu soo gaabiyey Ashaykh Alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbani raximah llahu tacaala raxmatan waasica, iyo Muslimka isagu uu gaabiyey oo iyaguna dowro yani waqti inoo socon doono ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu cibaado waafajiyo, camalkeenna mid saalixa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigo, caqiidadeennana mid toosan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigo, yani cilmigeennana riyaa, istustus iyo sumcad inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka ilaaliyo, midkii khalqiga anfaca ee nafteenna anfaca ee Ilaahay subxaana watacaala qalbi mid ka soo baxay oo qalbi gala inuu Ilaahay nooga dhigo subxaana watacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan tayiba wacamalan mutaqabala. Wajazakum allahu khayra.